Iyo jiritaankaaga iyo shaksiyadaada waxay ku xiran tahay inta aad tahay intelligence, inta caqligaaga shaqaynayo. Intaad qurxan taha ma ah, intaad dheer taha ma ah, intaad shaati fiican soo qaadata ma ah, intaad make up soo samaysa ma ah. Waa inta caqligaaga shaqaynayo intay laagta. Caqligaagana intuu ku jiraa, intuu ku jiraa adig kugu xiran tahay. Marka how to use it, qof kasta waa ixtiraamaynaa, laakiin dadka laamiga socda ma aragtay? Ma aragtay qaar badan oo socda? Ma dhahayno waxay lamid yihiin ari carbeedka, ma dhahayno, laakiin wax badan kama duwan. Sabab ari carbeedka muxuu u nool yahay? Ari carbeedka wuxuu u nool yahay inay caws iyo biyo cabaan iyo inay bataan, sax? Bini aadmiga dad badan oo kamid a, qayb badan oo kamid a waxay u nool yihiin inay wax cunaan ayna bataan, sax wala laa? Sax. Inay saas tahay waxaa ku caddaynaya 2 milyan, 3 milyan oo dad ah ayaa laba nin ama saddex nin siday rabaan ka yeelaya. That's a fact. 3 milyan ayaa laba nin ama saddex nin siday rabaan ka yeelaya. Taasaa waxay caddaynaysaa laba nin ama saddex nin waxay qumi karaan oo keli ah dad xoolo ah. Dad wax garta ma qumi karaan, guryo kuma xiri karaan, jidka kama xiri karaan, ganacsigooda ma jooji karaan, iskoolka ma jooji karaan, isbitaalka ma jooji karaan, meydkooda inay soo dugtaan kama jooji karaan. So saa darteed markaad laamiga socotid, ari carbeedka iyo dadka socda inaad isku fiirso, isku qiyaasto, xisaabta ku darsto, iskana ilaali inaad adigu ari carbeed noqotid. Haddaad ari carbeed noqoto, ninka ku ilaashadaa iska kaale. Ya, are you with me? Ila hurdaa? Marka this they call the political enlightenment, political enlightenment or the political conscious, الصحوة السياسية أو الوعي السياسي. Wadamada horuu maray waxay ku kala horumarsan yihiin dadkoodu inta uu leeyahay wacyi. Mar kasta oo bulshada wacyigeedu uu kor u kaco, waxay ka muuqanaysaa noloshooda: jid fiican, isbitaal fiican, iskuul fiican, baabuur aan jajabnayn, askar si fiican u libisan, diyaarado fiican, guryo dhaadheer, muraayado, bangiyo shaqaynaaya, wax tareenno shaqaynaaya, jido dhaadheer oo highway ah, beero cunto fiican ka baxayso oo isku aadan. Mar kasta oo bulshada wacyigooda hoos u dhaco, laami jajaban, iskool jajaban, isbitaal aan aal kula lahayn, diyaarad la'aan, tareen la'aan, biyo la'aan, koronto la'aan, askari xumo, dowladnimo xumo, xildhibaan xumo, ra'iisul wasaarenimo xumo, madaxweynenimo xumo, malaaq xumo, ugaas xumo, dhalinyaronimo xumo, xataa macallinnimo xumo. Leannu macallinka waxaa la rabaa inuu ku guulaysto inuu bulshada tala tusaaleeyo ama hoga tusaaleeyo oo bulshada ugu dhiso. Saas darteed hadda kor waxaa dagaalamay Jabaan iyo Russia dagaalamay. Dagaalkii waxaa ku adkaaday Jabaan. Nin Jabaanees ahaa waxaa la dhahay, "Ka warran, Russia waa ka adkaateen, dowladda Jabaan way ka adkaatay, ka warramaa," la dhahay, "dowladda Russia?" Markaasuu dhahay, "Maya, dowladda Jabaan kama adkaan dowladda Russia." Wuxuu dhahay, "Macallinka Jabaan ayaa wuxuu ka adkaaday macallinka Russia." Markii Soviet Union ou dira dayax gacmeedka, nin Maraykanaa hadlay, wuxuu yidhi, "Macallinka Soviet Union ama Russia wuxuu ka adkaadou," dhahay.
Macallinka Maraykanka. Laakiin ka warramahe, macallinka haddii la cabsiiyo oo hadli waaya, ka warramo oo asaga nafsadiisa laga dhiga ari Carbeed, ka warramo. Yah, waxaan idiin sheega, kuwa raba dadka inay ka dhigaan ari Carbeed, taa cadowgooda koowaad waa macallinka. Cadowgooda koowaad waa macallinka. Cilmiga siyaasadda dad badanaa qoray, laakiin wuxuu leeyahay cilmiga siyaasaddu alaabaa almu'asisuun ama founders. Xorriyaddaada iyo jiritaankaaga iyo shaksiyaddaada waxay ku xiran tahay inta aad tahay intelligence, inta caqligaaga shaqaynayo. Intaad qurxantaha ma ah, intaad dheertaha ma ah, intaad shaati fiican soo qaadata ma ah, intaad make up soo samaysa ma ah. Waa inta caqligaaga shaqaynayo intay laagtay. Caqligaagana intuu ku jiraa, intuu ku jiraa adig kugu xiran tahay. Marka how to use it, qof kasta waa ixtiraamaynaa, laakiin dadka laamiga socda ma aragtee? Ma aragtee qaar badan oo socda? Ma dhahayno waxay lamid yihiin ari Carbeedka, ma dhahayno, laakiin wax badan kama duwan. Sabab ari Carbeedka muxuu u nool yahay? Ari Carbeedka wuxuu u nool yahay inay caws iyo biyo cabaan iyo inay bataan, sax? Bini aadmiga dad badan oo kamid a, qayb badan oo kamid a waxay u nool yihiin inay wax cunaan ayna bataan, sax wala laa? Sax. Inay saas tahay waxaa ku caddaynaya 2 milyan, 3 milyan oo dad ah ayaa laba nin ama saddex nin siday rabaan ka yeelaya. That's a fact. 3 milyan ayaa laba nin ama saddex nin siday rabaan ka yeelaya. Taasaa waxay caddaynaysaa laba nin ama saddex nin waxay qumi karaan oo keli ah dad xoolo ah. Dad wax garta ma qumi karaan, guryo kuma xiri karaan, jidka kama xiri karaan, ganacsigooda ma jooji karaan, iskoolka ma jooji karaan, isbitaalka ma jooji karaan, meydkooda inay soo dugtaan kama jooji karaan. So saa darteed markaad laamiga socotid, ari Carbeedka iyo dadka socda inaad isku fiirso, isku qiyaasto, xisaabta ku darsto, iskana ilaali inaad adigu ari Carbeed noqotid. Haddaad ari Carbeed noqoto, ninka ku ilaashadaa iska kaale. Ya, are you with me? Ila hurdaa? Marka this they call the political enlightenment, political enlightenment or the political conscious, الصحوة السياسية أو الوعي السياسي. Waddamada horuu maray waxay ku kala horumarsan yihiin dadkoodu inta uu leeyahay wacyi. Mar kasta oo bulshada wacyigeedu uu kor u kaco, waxay ka muuqanaysaa noloshooda: jid fiican, isbitaal fiican, iskuul fiican, baabuur aan jajabnayn, askar si fiican u libisan, diyaarado fiican, guryo dhaadheer, muraayado, bangiyo shaqaynaaya, wax tareenno shaqaynaaya, jido dhaadheer oo highway ah, beero cunto fiican ka baxayso oo isku aadan. Mar kasta oo bulshada wacyigooda hoos u dhaco, laami jajaban, iskool jajaban, isbitaal aan aal kula lahayn, diyaarad la'aan, tareen la'aan, biyo la'aan, koronto la'aan, askari xumo, dowladnimo xumo, xildhibaan xumo, ra'iisul wasaarnimo xumo, madaxweynenimo xumo, malaaq xumo, ugaas xumo, dhalinyaronimo xumo, xataa macallinnimo xumo. Leannu macallinka waxaa la rabaa inuu ku guulaysto inuu bulshada tala tusaaleeyo ama hoga tusaaleeyo oo bulshada ugu dhiso. Saas darteed hadda kor waxaa dagaalamay Jabaan Iyo Russia dagaalamay. Dagaalkii waxaa ku adkaaday Jabaan. Nin Jabaanees ahaa waxaa la dhahay, "Ka warran, Russia waa ka adkaateen, dowladda Jabaan way ka adkaatay, ka warramaa," la dhahay, "dowladda Russia?" Markaasuu dhahay, "Maya, dowladda Jabaan kama adkaan dowladda Russia." Wuxuu dhahay, "Macalinka Jabaan ayaa wuxuu ka adkaaday macalinka Russia." Markii Soviet Union ou dira dayax gacmeedka, nin Maraykanaa hadlay, wuxuu yidhi, "Macalinka Soviet Union ama Russia wuxuu ka adkaadou," dhahay, "macalinka Maraykanka." Laakiin ka warramahe, macalinka haddii la cabsiiyo oo hadli waaya, ka warramo, oo asaga nafsadiisa laga dhiga ari Carbeed, ka warramo. Yah, waxaan idiin sheega, kuwa raba dadka inay ka dhigaan ari Carbeed, taa cadowgooda koowaad waa macalinka. Cadowgooda koowaad waa macalinka. Cilmiga siyaasadda dad badanaa qoray, laakiin wuxuu leeyahay cilmiga siyaasaddu alaabaa almu'asisuun,